Magaalada Baydhabo oo la ciirciiraysa wufuud fara badan ayaa waxaa weli ka socda shirka dib u heshiisiinta dadka dega Koonfur Galbeed. Wejigii hore ee shirka ayaana ku soo dhammaaday isfaham iyo is-afgarad, iyadoo dhinacyadu ay kala qaateen dhaawacyadii, mid kastana magtiisa loo miisay. Dhammaystirka mashaqadii ka dhacday halkaasi iyo meelmarinta masiirka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah waxa ugu weyn ee looga hadlayo, waxaana la filayaa shirka u socda labada garab inuu ka soo baxo qodobo wax ku ool ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro laba jeer isaga daba laabtay caasimadda kumeelgaarka u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ujeedkiisu uu yahay ka guulgaarista gogosha taalla Baydhabo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa baarlamaanka maamulkaasi waxay ugu dareen hal sano oo muddo kordhin ah. Siyaasiyiinta xildoonka ah ee Koonfur Galbeed oo iyana diidan ku darsiga halka sano ah ayaa waxay ku baaqeen in la qabto doorasho nabdoon lana laalo muddo kordhinta loogu daray Laftagareen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tibaaxay in shirka wejigiisa koowaad uu ahaa xalinta tabashooyinka jira, waa ayna dhacday tii koowaad oo waa la xaliyey wejiga koowaad ee shirka tabashooyinkii yaalay, waxaana la kala miistay magtii dadkii waxyeelladu ay gaartay. Wejiga labaadna waxa uu guddoomiyuhu ku tilmaamay in looga doodi doono mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed ayaana loogu baaqay inay qaataan mowqif dhexdhexaadnimo ah iyo inay dhowraan xuquuqda muwaadinka iyo nabadgelyada deegaanka. Balse weli waxaa muuqata in madaxweyne Laftagareen uu ku adkaysanayo muddo kordhinta halka sano ah ee baarlamaanka ay u oggolaadeen. Haddii ay u meelmartana, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa looga fadhiyaa qancinta siyaasiyiinta diidan ku darsiga madaxweyne Laftagareen. Mid ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Cusmaan Buule Macalin ayaa kulamada ka socda Baydhabo waxa uu ku tilmaamay inay noqon doonaan kuwa ku soo dhammaada is-afgarad iyo in xal laga gaaro wejiga labaad ee shirka.
Shan dhinac camal in laga keeno baarlamaankii oo meeshii joogo hadda sharciyada keliya oo meesha taagan, Golaha Midowga Musharaxiinta, guddiga samata bixinta Koonfur Galbeed, gudiga maxaa la yirahdaa, guddiga badbaadada Koonfur Galbeed, intaas dan ayaa u dhexaysay iyo maamulka hadda oo ku doodaya inuu muddo looga daray. Marka taana marka hadda dowladii federaalka ayaa soo gashay. Marka horena maxay ahayd un wixii dastuurkaas iyo xeer hoosaadkaas uu qorayay in lagu kala baxo. Marka aniga waxay un ay ila eg tahay haddiiba dastuurka loo soo noqdo inaasay meesha dood badan ay imaani karin oo muddo ku darsasho mise wax oo extension la yirahdo meeshaan aan imaani karin, oo keliya ay tahay waxa in laiskugu soo biishooni doono goormee la qabanayaa, imise beri ayaa la qabanayaa, ama 2 bilood 1 bilood miyay noqonaysaa, iyo yaa qabanayo, nidaamka loo qabanayo in laga hadlo un ma ogiye. Kolley aniga hadda inay wax wey inay waqti badan qaadanaysa ilamahan haddii un meesha xujo kale ay imaaninoo un la dabadaabinin oo un muddo kororsiga un dood uu ku gaarsiini doono ma ogiye, ma u malayna inay waqti badan ay qaadani doonto.
Geesta kale, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu isna qabaa in dowladda federaalka looga baahan yahay inay si siman ula xisaabtanto maamulada ka jira dalka.
Cabdicasiis yaa u kordhiyey? Waa ognahay golaha wakiilada ka ah Koonfur Galbeed dadka ay ku matalayaan saddexdaasi maamul goboleed, ragga ee ayaga sharciyadeeda gacanta ku haya ayaa u kordhiyey. Horta waa in laga bilaabo awood ma u leeyihiin mise awood uma laha? Haddii ay awood ay u leeyihiin, dee ninkaasi qaab sharciya oo golaha wakiilada ee ayaga ee Koonfur Galbeed u matala ayaa u kordhiyeen, halkiisii sanaha loo xalaaleeyay. Haddii aanan sharci ahayn, awood aynan ulahayne, waa wax kale. Wase jiraan dad kale oo asiga sida Cabdicasiis oo kale oo ayagana kororsiimo haysta oo ayaga meeshaasi maamul goboleedyada kale ka tirsan oo iyadana dooday ka taagan tahay. Hadday dooday ka taagan tahay, isku si ha loo wada maartay eego oo baarlamaankii weynaa sharciyadiisii lama raacin oo maamul goboleedyadan ay hoos tagayeen. Wax allaala wixii ajandayaal ee lagu talaya tacabeelayay, waxii habraacyo la samaynayay, wixii guddiyo la samaynayay, dhammaan inta layska laabay meel layska dhigtay ayaa qof weliba wax uu doono ayuu sameeyey.
Soomaaliya sannadihii dambe muddo dheeraysiga ayaa ka noqotay wax iska caadi ah, waxaana madaxda maamul goboleedyada ay ku wada darsadeen muddo ka baxsan wakhtigoodii caadiga ahaa. Maamulka aan ku darsan weli ayaa ah maamulka Puntland.
Waxaana falanqeeyayaasha qaarkood ay qabaan in maamulkaasi uu qaadi karo waddadii ay mareen maamulada kale, balse hannaanka xafiiska dalka ugu sarreeya uu u maareeyo doodda muddo kororsiga Koonfur Galbeed ayaa jeehin doonta masiirka madaxda dowlad goboleedyada kale ee ku darsiga samaystay, si gaar ah maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana iyana macquul ah in Koonfur Galbeed dhabbihii ay qaaday iyana ay maraan maamulada kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.